Gaanka gaandiroda daawashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca duleensiyada ku bilaabo. Waa 12-kii bishan, naxariista nabadgelya bokorkiisa sameynayna Jimco weeye. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa iyaguna waxay sheegayaan saddex caruura oo walaala ay ku geeriyoodeen miino kula qaraxday deegaan hoostaga degmada Xeraale. Miinadan ayaa la sheegay in caruurtan walaalaha ah ee geeriyootay ay ku ciyaarayeen ka hor inta aysan la qarxin ilmaha halkaas ku ciyaaraya, waxaana caruurta ay kala ahaayeen laba wiil iyo gabadh oo midkii ugu weynaa da'diisa lagu sheegay 6 sano jir. Ilaahay ha u naxariisto. Masiibooyinka waaweyn ee dhacayana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo inagoo dhan hanaga samato bixiy. Carruurtan labada ka mid ah ayaa isla goobta ka geeriyooday, iyadoo midka kalena dhaawac culus oo loogu qaaday goobta, hase yeeshee saacada kadib ayay ku dhintay isbitaalka magaalada Xeraale. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa marar badan dhaca, iyadoo deegaanka Xeraale berihii ugu dambeeyey colaada ay ka jirayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dhimanayaan saxariir aad u weyn, qaraxyo iyo in lagu dul dagaalamayo, iyadoo oo gebi ahaanba taasina ay ka imaanayso badqab la'aanta carruurta, qoyska iyo qaraabada. Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, sidoo kalena Ilaahay u boogadhayo, isla markaana cawil khayr qaba Allah ugu bedelo. Dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqay in dadka muwaadiniinta Turkiga ah ee la ogaaday inay u baxsadeen dalka Israa'iil iyo kuwo kale oo dhintay dhalashooyinka dalka Turkiga qaateen, kadibna laga baqay inay ka qayb qaateen dagaalkii ciidanka Israa'iil, oo iyagu la sheegay inay caloosha ushaqaystayaal fara badan urursadeen, in gebi ahaanba dhalashada waddanka laga tiri doono xataa hadday waddanka ay ku dhasheen. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay markaasi madaxa guud ee gudoominaya guddiga loo bixiyey Free Cause, kuwaasoo loo yaqaano ururka sidoo kale uu hogaamiyey Sakariya loo yaqaano Yabi Oldo. Waxaana sheegeen in ay diiwaan geliyeen 4000 oo qof oo la aaminsan yahay in ay ka qayb qaateen aagaga dhibaatay lagu dhibaateynayo dadka reer Falastiin. Waxaa la sheegay in xogtan oo dhan la ururiyey, islamarkaana hadeerto ay gacanta ku hayaan hay'adaha warwareynta ee waddanka. Waxaa la sheegay in dadkaas gebi ahaantoodba aan waddanka loo ogolaa doonin, sidoo kalena aysan dib ugu soo noqon doonin eheladoodii iyo qaraabadoodii oo noqdeen dad la dayriyey. Haddaad maqli jirtay aabe ayaa dadkiisa dayriyey ama qofba ehelkiisu dayriyeen, Turkigu waxa uu dayrinayaa dhammaan qof kasta oo ku lug yeeshay dambiyada dagaal ee foolxumada ee saanuniyadu ay qaatay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dadka badankooda arrintaasi sameeyey ay ahaayeen kuwa loo yaqaano dual citizen, oo ah dadka laba dhalashoodlayaasha. Gebi ahaanba arrintan arrin laga aamusi karo maaha, waana dembi aad u weyn. Haddii ay kusoo noqdaan xitaa dalkan, waxa ay gebi ahaanba ay tahay in la maxkamadeeyo ama la xidho ama xabsi lagu tuuro, ayuu yidhi Zakariya. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo wadamo badan la sheegay in muwaadiniintooda ay si uun uga qayb qaateen dambiyada dagaal ee Israa'iil ay geysanayso. Israa'iil ayaa lacag aad u badan ku bixisay qaar ka mid ah inay askaro u dagaalamo iyo dad xirfadlayaal dagaala inay hesho. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa gebi ahaanba waxay faafinayaan in ay hadallo kulkullo isdhaafsadeen ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalka Russia Arbacadii, Salaasadii, markii ay ku kulmeen dalkaasi Russia. Hase yeeshee labada hogaamiye oo si weyn isku marxabeeyey, isku ambabixiyey, sidoo kalena bilad xitaa qoorta loo geliyey Narendra Modi ayaa beeniyey si isku mid ah. War qoraal oo soo saaray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ayuu ku sheegay inay warbaahinta reer galbeedku ay noqotay mid gebi ahaanba wararka aan iska hubin. Dmitry Peskov, afhayeenka waaxda aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia, ayaa ku tilmaamay wararkan wax qosol leh oo ku tilmaamay gebi ahaanba in labada hogaamiye ay sheekaysteen. Balse marka la eego ama la akhriyo dhammaan sawirada kasoo baxaya labada nin oo wada qaatay, xitaa inuu xitaa gurigiisa uu ku casuumay gaarka meesha khaaska uu ku nasto, ayaa muujinaysay kalsooni ilaa xad iyo saaxiibtinimo xeel dheer, sida ay dadkoo dhan u arkayeen. Haba yaraatee ma jirin wax ay in yarna ha noqotay ay labada qof isku khilaafeen, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya Vinay Mohan Kwatra ayaa sheegay in aysan wax yar oo ah gebi ahaanba la isku khilaafaa xitaa aysan meesha oolin. Wuxuu yidhi labada hogaamiye waa laba nin hogaamiye, islamarkaana waxa ay xitaa ay noqotay in waqtigoodii ay waqti ku darsadaan ay ugu talagaleen inay kulmaan, kadib markii ay midba midka kale uu ka helay sheekada iyo wararka halaasiga ah ee la isdhaafsanayay. Wadamada reer galbeedka ayaa dalka Hindiya dacaayado doonaya inay ku furaan kadib markii ay Hindiya diiday inay ku lug yeelato gebi ahaanba. Waxaa la yidhi dagaalka halkaas ka soconaya, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Russia uu martigelinayay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, iyadoo oo wadamada reer galbeedkuna ay ku shamuumeen magaalada Washington ee xarunta Mareykanka, halkaasoo ay kaga wada hadlayeen qadiyaadka waaweyn ee dunida. Dowladda Mareykanka ayaa meesha ka saartay war sheegaya in ergeyga gaarka Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer uu bogaadiyey heshiiskii muranka dhaliyey ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Ethiopia kadib socdaal uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa. Warkaas ayaa waxa uu ahaa warqad laga been abuurtay, sida la sheegaya Mike Hammer. Warka ku saabsan hadalka la sheegay in uu kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Mareykanka ee u qaabilsan Geeska Afrika Mike Mike Hammer ee ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Ethiopia waa been. Safaaradda Mareykanka Muqdisho ayaa saas qortay. Waxa ay arrintan ay timid kadib markii lagu daawacay bogga loo yaqaano African Herald. Herald ayaa lagu sheegay in danjirahaasi uu Geeska Afrika u bogadaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee maamulka madaxweyne Biixi ama Muuse Biixi Cabdi, laakiinse arrintaasi gebi ahaanba waxay noqotay mid been abuur. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Mr Mike Hammer markii uu la kulmay Abiy Axmed iyo isaga ay gebi ahaanba isku dhaceen. Warar iyo dad diblomaasiyiin oo ka agdhow ayaa warbaahinta Horfadhi Media uu sheegay, islamarkaana u tibaaxay inay jirto khilaaf aada u weyn oo Abiy Axmed iyo soo kala dhex galay, ayaa la yidhi, Maraykanka, waxayna arrintan khusaysaa heshiiskii Tigreega ee dalka Koonfur Afrika Maraykanku dhexdhexaadyaha ka ahaa, kaasoo la sheegay in dhammaan ballanqaadyadii uu Abiy Axmed uu qaaday xabad uusan ka oofin. Waxaana sheegay in Maraykanku uu aada uga duday arrintaasi, kuna tilmaamay inay tahay ballanka bax iyo weliba gaboodfal lagu sameeyey dadka oo ay ahayd in la siiyo dibidhis, in la siiyo maamul ilaa xad la daadajiyo iyo sidoo kale dib u soo celin dhammaan mas-uuliyiintii oo idil. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Ethiopia ay si rasmi ah ay arrintaasi ay uga hortimid ama ay u diiday. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca darasada ee kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay mar kale inay gaagun tirtay waxaa ka hadhay haraadiga maraakiibta u dhuudhuulay, ay yidhahdeen, dhinaca waddankaasi Israa'iil. Sidaas waxaa lagu sheegay warkii ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in Qatar lagu ekeysiiyey mid ka mid ah maraakiibtii ugu dambeeyey aaggaasi marayay. Baabul Mandab ayaa lagu eegtay markab kale oo calanka Liberia uu ka babanayo, kaasoo la aaminsan yahay inuu sii jeeday ama u gurguurinayay dhinaca waddankaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dhawaan sheegtay in markab calanka dalka Maraykanka uu ka babanayo isagana sidoo kale loo hujuumay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo mar mar ka dambeysay kooxda Xuutiyiintu ay sheegayso inay awoodeeda dhinaca gacan sarreynta ay kor u qaaday, taasoo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u sii darsanaysa. Hagaag, dabashana qiimaha leh, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobka ugu dambeeya ee xogaha dhinaca diblomaasiyadda aan kaga tegi doono, isla markaana ku saabsan dadka reer Falastiin iyo dadkeeda, ayaa waxay u eg tahay mid aad iyo aad u niyad jab. Hamis Smith oo ah madax ka shaqeeya xaaladaha degdega ee cusbitaalada dalkaasi Falastiin ayaa wuxuu ku sheegay inuusan weligii allihii filaynin inuu la kulmo xaaladan oo kale, isagoo sheegay inuusan qofna haba yaraatee uusan u diyaarsanayn in waxaan dadka reer Falastiin inay mudanayaan oo arki doono. Smith oo TV-ga Aljazeera la hadlayay ayaa sheegay inuu qofna uusan diyaar u ahayn xataa nidaam noocan oo kale inuu ku shaqeeyo dhinaca caafimaadka markay noqoto. Waxa uu sheegay inuu la shaqeynayay meelo aad iyo aad u badan, hay'ado kala duwan, gaar ahaan aagag ay hadheeyeen colaado iyo xasarado, laakiinse intii dhammaan ee xaaladahan ku jiray tobanaankii sannadood ugu dambeeyay uusan weligii tan oo kale arag. Wuxuu ku tilmaamay in dadka reer Falastiin ee tarabtarabka ah, kuwa dhigbaxaya waxaa loo qaban karin, korontada markii la doono la jarayo, duqeyntoo kaa daba imaanaysa iyo dhaawaca laga horgeenayo rasaas iyo idilkoodba iyo dad kale oo laga dhiganayo gabaad ay muujinayso, ayuu yidhi, wax uu ugu yeedhay foolxumooyinka aan dhammaadka lahayn ee ay sameynayaan, ayuu yidhi, nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil. Tirbeelka warka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan qaybta afraad qiteen.